Xildhibaanada sharafta leh, inta u codaysay inuu maayarka noqdo Maxamed Amiin Cumar Cabdi gacanta taagay. Inta u codaysay Cabdirashiid Haybe gacanta ha taagay.
Golaha cusub ee deegaanka degmada Gabiley dhowaan ay u soo doorteen bulshada Gabiley ayaa maanta maxkamadda gobol degmo Gabiley u dhaarisay xilkaasi, iyagoo sidoo kalena iska dhex doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi. Waxaana guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley u doorteen in uu mar kale noqdo guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo mar labaad ku guulaystay golaha deegaanka, islamar ahaantaana mar kale hantay inuu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee cusub. Shirkaasi oo shir guddoominayey mudanaha ugu weyn golahaasi, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ayaa golaha geliyey cod gacantaaga, isagoo halkaasi ka dalbay inta u codaynaysa guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi in ay gacanta taagaan. Sidoo kalena waxaa la tartamayey guddoomiyaha, islamarkaasina ay ku loolamayeen xilkaasi maayarnimo, Cabdirashiid Haybe Faarax oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaana Maxamed Amiin Cumar Cabdi gacanta u taagay 7 xildhibaan, sidaasi oo uu ku hantay in uu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley oo hortuna goobta ay munaasabadani ka dhacaysay ayaa markii ay barxadda hore ee goobtaasi u soo baxeen guddoomiyahani loo doortay golaha ayaa waxay sacab iyo mushxarad hal mar isqabsatay goobtaasi. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo doortay golaha Doctor Cabdilaahi iyo weliba Cabdirashiid Haybe Faarax oo ahaa mudanihii la tartamayey oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii halkan maanta waxaa ka qabsoomay laba howlood oo mid ay tahay tii lagu dhaarinayey xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley iyo ta labaad oo fadhigii koowaad ee golaha deegaanka Gabiley ay isu dooranayeen. Runtii dareenkaygu waa dareen runtii dareemaya culays dareemaya. Waxaa halkan la nagu saaray mas-uuliyaddii ummaddan gobolka Gabiley ku nool iyo xilkeedii. Culays badan baan dareemaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu mas-uulkaa iyo mas-uuliyaddaa iyo xilkaa uu nagu asturo. Waxaan jecelahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara, aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga iyo maayar ku-xigeenkana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xilkaa nagu asturo. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalkay Cabdirashiid Haybe oo halkan garabkayga taagan oo ah mas-uulkii igula tartamayey xilkan. Mudane Cabdirashiid, aad iyo aad baa walaalkaaga mahad celinayaa. Tartan baynu soo gallay golo deegaanoo 39 xildhibaan baa soo musharax baa tartamay. Maantana 13-kayagii ka soo baxay baa dhexdooda tartamay. Muddadu tartankaasi socday dee waxaa jira runtii kala riixaso kursi oo ay ka imanaysay, ama hadalla ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, tartankaa dhexdiisa isjiijiid. Isjiijiidadkaasi wuxuu ahaa uun, ma ahayn cadaawad, ma ahayn isnacayb, wuxuu ahaa uun kala riixasho kursi, hadday tii hore tahay iyo hadday tamaanta tahayba. Bulshadayada runtii waxaan u sheegaynaa inay wixii halkaa ku dhammaadeen. Maanta laga bilaabo aanu nahay golihii deegaankee Gabiley oo aan ku abtirsanano magacaasi, aanu u shaqayn doonno una adeegi doonno insha Allahu tacaalaa. Wax kasta oo ka yimiday muddadu tartanku socdayna waxa weeye dulqaad baanu u leenahay, wax dhiba uma arkanno, tartan uun baanu u arkanay. Bulshadana waannu ka raalligelinaynaa. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu idiin adeegno, aanu idiin shaqayno. Waxaan intaa raacinayaa xubno kooban oo ka tirsan golahayagii hore oo runtii igu sagootinayey baan arkayey aflagaado iyo cambaarayn. Anigu xaggayga waxaan ku sagootinayaa wanaag, sharaf iyo hadal wanaagsan. Intaa wax dhaafsiisan ma jiro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa soo gabagaboobay tartan muddo socday oonu ku tartamanay walaalkii Maxamed Amiin. Runtii tartankaasi wax dhiboo ka yimid ma jirin, horeysiya dambaysaba si ilbaxnimo qurux badan baan u tartannay. Haddana waxaana hor yaallo sidii loo wada shaqayn lahaa. Hawl badan baa taalla golaha deegaanka hor taalla, taasunba hadda awoodda la saari doonaa. Shacbi weynaha reer Gabiley waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynaya inay khayr rajaystaan. Dhammaanteenna waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay, qarankaa guulaystay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Ilahay waa mahadle. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii, saaxiibadii, walaalahay ee codkana siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, hawshu way dhammaatay. Waxaa noo taalla waxay hawshii qaranka in la dhaqaajiyo. Annagana waxaad naga soo ducaysaan insha Allah bismillah in hawsha Ilaahay noo dhib yareeyo. Aad baan u faraxsannahay, wabillahi towfiiq.
Geesta kale, mas-uuliyiintii iyaguna munaasabadani ka soo qaybgalay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, xildhibaan Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Si kastaba haatee, guud ahaan waxaa maanta magaalada Gabiley soo gabagaboobay loolan maalmihii ugu dambeeyey loogu jiray hanashada kursiga maayarnimo ee golaha deegaanka Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, ee gobolka cagaaran Gabiley.